Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, coachkii waayo ujeediin shaqa hadda ka soo baxay, no excuse, gymkan gelayaa. Maanta Monday waaye, waa back day waaye. Alright, so waxaan sameeya badanaa gymkayga baaga gymka ayaan baabuur ka saartaa, so in that way alaabteeda dhan baabuurka ay saaran tahay and it excuse ma lihi xaafadda ku aado. So come with me. Gymka maanta waxaan sameynaa back day waaye. New workout program aan bilaabay, idiin soo sharaxi doono. Push pull legs waaye. So maanta waxa waaye pull day, means waa back iyo bicep. Next day waa chest, shoulders iyo tricep. Next day legs. So it's gonna be fun, inshallah. And so come with me, maanta workout khatar ayaa daaweynaa. Asalaamu calaykum. Okay, badanaa markaan samaynayo back workoutka waxaan jeclahay inaan iskuuleeyo. Waxaa la warm up. Mashiinkan aan jeclahay, mashiinka kan waxaa la lahaa assisted pull-ups. Marka isagaan ka bilaaba, miisaan waxaan geliyaa badanaa oo heavy ah, especially first couple sets. Taa waxay ii saamaxaysaa and to get mataqaana more stretch marka ugu horeysa, but after that miisaanka waan yareeyaa, and that micnaheed waxa waaye jirkii isagaa isqaadaya.
Ubaxara kabahayo xididadiisu qalbiga ubaxara.
Mashiinka kan mashiin fiican waaye, weliba dadka badanaa fadhiya oo ama baabuur wada ama xafiis ka shaqaynaya. It gives you good stretch. Markaa fadhidid spinekaaga way isdhex gelaysaa. Mashiinka markaa kortid you can feel inuu spinekaaga uu kala baxayo. So it's a really good machine oo dadka badana fadhiga u badan yahay ay samayn karaan. Saan sheegay, miisaanka waa iska yaraynayaa to make it a little bit more challenging.
Xididadiisu qalbiga ka subaxeeyayaa tahay adi meel madigana.
One more set, last set waaye. Miisaanka waa kasii dhimay. Kan hadeertoona 90% ama 95% anaa isqaadaya mabaari. Mashiinka wax yar ayuu siinaya assistance. Hadda markaan saas lugta u saaraba waa ujeedin mashiinka hoostu aadaa. That means anaa isqaadaya keligii.
Hadi meel madigana ma amaysaruusna.
Alright, hadda waa isku leeyay. Exerciseka caadiga ayaa noo bilaabanaya marka, insha Allah.
Ubaxara kabahayo xididadiisu qalbiga ubaxara kabahayo xididadiisu qalbiga ka subaxeeyayaa tahay adi meel madigana.
Adiga sig waa kuu badinaya. Let's go. 20 reps, 20 reps. Let's go. Easy. Halkaa joog, gacmaha la celi bisa, gacmaha la celi. Two, let's go. Good control. Three, nice.
Saruusna.
19, 20. Great. Usually markaan sameynaya exercise-kan cabaar break aan qaataa, daqiiqad ama daqiiqad iyo bar, laakiinse sidii mataqaanaa saddex qof ku samaynayno restigii waan soo yaraynayaa. Same set ayaan samaynayaa oo ah 20 reps mar labaad. Ujeedin dhabarka straight, gacmaha bisaa marka kor iyo hoos aadaya. 20. Alright, miisaankii la ku laabanaynaa. Let's go 15 at least. Easy, yep. Remember, right there. Xoogaa yar soo laabo. Right there, nice. Two,
Left, right, and
Good. Awesome. All right. Formka waa taqaanaa. Right there. Stay there. Good. Boom. You got the idea. Okay, so this is the first working set. 120 aan sameynaya. Six reps. Let's go six reps. Easy. One, two,
Xididadiisu qalbiga
six. Good.
One. Hey. One. Good control. Go one. Go two. Go. Six. Good. Nice. Easy. Nice. Good. Easy. One. More. Nice. Good. Asset waaye oo aan samaynayno miisaanka 200 aan ka sameynaya, and this one we're going to do waxa la drop set. So 200 ayaan sameynaya 8 reps, kabacdi miisaanka waxaan geenayaa 160 for 6 reps. So 200, 205 for 8 and then isla markaba 160 for 8. Alright, let's go.
Xididadiisu qalbiga ubaxara kabahayo, xididadiisu qalbiga kasoo baxay ayaa tahay adi meel madigana ma amaysaroosna.
One, good. Two, let's go. Seven. Future haddaa qofka caawinaysid, halkanaa ka qaban kartaa wax yar. Good. Let's go. Eight. Easy. One. Bismillah, let's go. Two, come on. Ninka mashiinka uu dhameeyey. Mashiin cusub in la soo gado waa gymka inaan u sheegnaa managementiga. Six, good. Good control. All right. This concludes our first workout. Now we're going to go to the next workout. Okay, exercise-ka aan sameynayno waxaa la dhahaa rack pull down. Rack pull down-ka laguu sheegaayo wuxuu u dhexeeyaa, wuxuu ka yar yahay deadliftiga. Deadliftiga dadka soo yaqaanaan hoosaa laga soo qaadaa, moogtahay. So you pull up from the ground. Kan isaga laakiinse lugtaada mataqaanaa mid chin ayaa ka bilaabaysaa. What that does is dhabarka bisaa ka shaqaynaysaa instead of typically markaa ka shaqaynaysa deadliftiga lugihii baa ku jira, backgaa ku jira, whole body waaye. Laakiin annaga focuskeenna waa backga. Marka rack pullka ayaa u fiican. Halkanaa ka bilaabaysaa, lugihii badanaana ma isticmaalaysa. Marka hadda waxaan sameynayaa five reps. You pause, meeshaa ka bilowdaa ku noqonaysaa. Straight up, squeeze, soo celi. Two. Five. Kan waxaan jeclay inaan sameeyo five sets of five. Marka usual waxaan ka bilaabaa 145, 245 ilaa saddex ilaa afar aan sameeyaa. Mar walbana waxaan sameeyaa five reps oo waxaan sameeyaa five sets of five. Exercise fiican waaye oo backga u fiican. Easily break it down. Tartiib u soo dhig. Ah, right there. Good. Easy. Alright, I'm just gonna put 25. 25 kii geli. Since uu yahay mataqaanaa first week oo programka, each week waxaan isku dayaa inaan miisaanka kordhino, ama either waxaa la kordhinaya miisaankii ama repska, repetitionka meeqa maraan sameynaysay. Marka this week camal waxaan ku joojinayaa 275. Miisaanka dhan marka la isku daro 275 y. Maybe next week waxaan gelayaa 300 and so on and so forth. So this is the last exercise, right? Headphone-kiina xirta waa, things are getting serious. Ooh, no pain, no gain. This is the last exercise for this workout. Now we're going to go to the next exercise. Okay, next exercise aan hadda sameynayo waxaa lahaa Meadows Row. Meadows Row waaye, waa little bit confusing exercise-ka kan, laakiinse hadda iska saxday formka, waa good exercise for latskii iyo back dhan ayuu fiican yahay. It's really heavy exercise, so marka badanaa waxaan ku bilaabayaa 25, waxaan saaranaa marka saddex set aan sameynaa: 25 hal set, 50 hal set, 75 setka ugu dambeeya. Midkiina waxaan samaynayaa, ha ujeedin workout kuu qoraya marka inaan khaldama rabi. Kii ugu hore waxaan sameynayaa sideed, kan dambena 10, kan ugu dambeyna sideed. Okay, alright, let's go.
Hadda ugu horreeya sideedaan ku bilaabayaa. Exerciseka saanaa u istaagaysaa. Angle-ka kan halkanaan ka bilaabaa. Waxaan isku dayaa inaan u soo dhaweeyo mataqaanaa lugteeda kore. Saanaa marka leedahay. You see elbowgayga kor ku aadayaa. Next one. All right. Good exercise waay. Technique xoogaa yariisa fiican. Marka badanaa markaa midigta ku bilaabayo, saana u istaaga, hal lug waa parallel, hipkaygana waan furaa, waa isgaabiyaa, elbowgaan gacanta saaranaa, miisaankii halkanaan qabanayaa, isi elbowgayga kor u aadayaa. Okay, exercise miisaanka wuu badan yahay. Marka usually waxaan sameeyaa wrist wrapkayga ayaan gacanta ku xirtaa siduu igu fududeeyo miisaanka, maaragtay. So this one I'm gonna use for haddii aan helo bal, maaragtay, wrist wrapkayga. Oh, there you go. Alaabta tan muhiim waaye. Khasab maaha inaa isticmaashid every exercise, but at least mataqaana hadda camal birta tan saan waan qaadi karaa, laakiin iga sibixoonaysaa. You see that? Sibi waxay iga noqonaysaa. So what you wanna do is kanaa ku qabsanaysaa. Marka usually ma lagu bilaabo, markaa u baahan tahay la waa, haddii kale wristigaaga ayaa ku noqonaya weak. So this one waxa waaye use as needed, maaha inaad ku xaragootid oo gymka la soo aadid, maarata jujuba camal soo xiratid. So use as needed. Alright, so this is my last one. Waxaan sameynayaa 8 reps. Alright, let's go. Oh, okay, 75 waaye miisaanka, haddii lagu daro barkana waa almost 135 waaye. So this is the last exercise for this one. I'm gonna show you guys our last back exercise. I'll have forced push. Okay, so okay, tartiib tartiib u laabo. Good, come on. So hadda isaga is gonna push, labada gacmood ba isticmaalaya. No, not now, hadda sug, anaa soo qaaday. Now push it. Alright. Back exercise waan sameynay. Hadda waxaan sameynaa laba workout for biceptiga. Midkan aan ka bilaaba easy curl, waxaa la easy barbell curl. Kanaan sameynaa 12 reps. Make sure you stay straight.
You've probably heard this many times before. You have the potential to do anything you want and to become whoever you decide to become. You are capable of fulfilling
Isagana wuxuu sameynayaa 12 reps. Meeshuu ka qabanaya waa ujeediin, meel close maaha, narrow waaye. I mean narrow maaha, a little bit wide. So stand straight, xabad kor u qaad, easy, good control. Movementiga ujeediin. Haddaa fiirisid, gacanta bes ayaa socota, shoulder movement ma leh. Dadka markay mataqaanaa swingna lahaa, haddaa saas ula boodid, maaragtay, miisaankii, you will be swinging the weight. We don't want to swing the weight, we want to control. Haddii aadan control karin miisaanka, macnaheedu waxaa waaya miisaanku uu badan yahay. Let's go, 12 reps.
All of your dreams and desires. Every single
Okay, last set oo waxa waaye barbell curl. Kabacdi waxaanu gelaynaa bicep curls oo dumbbells ah.
One of them. You're the only one who can stop yourself from succeeding in life. Now that you have been told it is possible you can achieve whatever you want in life, do you believe it? Do you believe that it's possible for you to create your own dream life? Not the life that you were given when you were born, but your own dream life. What's stopping you from achieving it? What's stopping you from turning your dreams
Last exercise waxaan sameynaynaa dumbbell hammer curls. Mashiinka exercise-kan waxaa la dhahaa dumbbell hammer curls. Gacantaada waxaa ka dhigaysaa adigoo dubbo garaacaysid camal. Muhiimaddu waxa waa you tucked in. Hadda ma jeedin, biceptiga bisaa socota, inta kale gacantu ma socoto. Let's go. Waxaan sameynayaa 20 reps.
Into reality. A recent study reported that over 50% of Americans hate their job. Over 50% hate what they do for the majority of their time on planet Earth. They wake up in the morning knowing that they have to go to a job that they hate. This is not only happening in America.
Let me have your chest up, back up, straight up. There you go. Much better. Boom.
It's happening all around the world. I think deep down, all of these people know they are capable of living A better life, capable of earning better money and doing things they enjoy if they are willing to work for it.
Last one.
But what stopped these people from living their dream life?
Think about a balloon filled with helium. There's absolutely no limits for a balloon filled with helium unless it were tied to something. If the balloon is tied to something, then it's impossible for it to reach the sky. It is impossible for it.
Soomaali Maxamed, that's it. Exercise key, pull day, back, bicep waan samaynay. We're just gonna go home. Post workout-kana cabaynaa shake-ga. Insha Allah waxaan soo qaban doonaa next time. Until then, maxaa leedahay? Shaqo wacan.
Waynoo bari, insha Allah.
Insha Allah, next exercise, chest, shoulders and tricep. Asalaamu calaykum.